Madaxweynayaasha adduunka iyagoo hurdan baa la toosiyaa, la yidhaha waddanka waa la soo weeraray, diyaaradaha qaxayan baa la yidhaha waddanka adduunka. Dadkii u horreeyey ee arrinta ka hadlay waxay lahaayeen maayirkii annagaaba toosinay, waxaan oo muu soo jeedi lahaa masaamaaleel buu noqon lahaa. Madaxweynayaasha adduunka iyagoo hurdan baa la toosiyaa, la yidhaha waddanka waa la soo weeraray, diyaaradaha qaxayan baa la yidhaha waddanka adduunka. Ilaan maayirku waardiye ma ahe, hadduu habeenkaa soo jeedo habeen ku xigtiisu yeeli, ila ma kaa guban kartee. Marka waxyaalo bilaafahan dadka inta laga faa'iidaysto lagu dhex tuurayo oo kiis laga dhigayo yaa ka mid a in laga taxadaro shacabku yaa muhiima. Dabcan maayarku meeshii wuu tegey, wuu ka hadlay, hadal khalad loo arkay oo dadka qaarkii ka falceliyeen baa jiray, raaligelin buu ka bixiyey. Goorma inagu dambaysay dawlad bixisa raaligelin? Goormaa inagu horraysay dawlad tidhaahda malaa'ig madiina waan khaldanno oo arrintaa aan hadalkaa naga dhacay raaligelin baan ka bixinayaa? Ma jirin, waynu ognahay. Iska daa in raaligelin la bixiyo iyadoo la khaldan yahay baan dhaa lasii caddayn jiro oo dadka lasii dhibaatayn jiray. Marka waxyaalahaasoo dhani aan waxaan u arkaa wanaag soo kordhay inuu yahay, una baahan in la bogaadiyo. Saasay tahay haddii gaabis uu jiro, tusaale magaalada intan la eg dabdemis fara badan ma haysato, muxuu ahaaye dad shaqaaloo tababaran ma haysato. Arrimahaas hadday jiraan waa inaan ka garawno oo nidhaahno waa run kuwaas iyo kuwa waan waxbaan ka qabanaya. Waad ogtihiin magaaladan dadku dhiiqu mari kari la'yahay meelo badan. Marka dee ummad maanta haysata $1 bilyan ama $2 bilyan oo saaka aroortii wixii ku soo dhacoo dhan xallin karta ma nihin. Sida biilka xaafadda yaallaba qofku uu tashiilanayo, maanta maxaa ii daran, ma iskuulka ciyaalkaan bixiyaa, ma waxaan muxuu ahaye ma caafimaadkan ku horreeya uu leeyahay ba dowladdan ay u kala horraysiinaysaa. Marka maamulka magaaladu way ku mahadsan yihiin, wayna ku ammaanan yihiin haddii ay soo iibiyeen qalab 20 ka badan oo loogu talagalay jidadka magaalada in lagu hagaajiyo, kuwa hagaagsan mooye kuwaan hagaagsanayn in dhoobada lagu yareeyo, in lagu shaqeeyo. Aad iyo aad bay u dadaaleen oo maaragtay natiijadeedana waa la arki doonaa. Haddii markaa dabdemis loo baahnaana aan la soo iibinin, waa sax, waa ina gana la yidhaahdaa arrimihii maaragtay jidadka inoo darraay dhoobadee, bal iminkana dabdemiskii aan doonanno oo wixii dambeen lacag hello aan dabdemis soo siisanno. Dabdemis kolka la iibsadana hawshii ma dhammaanin. Bulaacadaha, qashinka wixii qaadi lahaa, qashinka la qaado waxa laga yaabaa meelaha duurka lagu daadinayo dadkii reemiga inay waxyaalo ka soo gaadhayso iyo xoolihiiba. Kaana saynu ka yeellaa in la yidhaha waxani waa wax process ahoo maalin walba wax lagu soo kordhinaya. Marka fahankaa in la haysto oo dadka masiiba quutayaasha siyaasaddii ka fahmay masiibada dhacda dowladdaa ka mas'uula, kuwaa inaan warkooda aan dheg loo dhigin baa loo baahan yahay. Markaan saa leeyahay macnaheedu ma aha goldoloolooyinka dowladda yaan la sheegin maaha. Sidaa raaligelinta loo bixiyey, sidaa fagaarayaasha la isugu imanayo, wixii khaldan shacabkaa mas'uul loo yahay. Waa run, halkaa waan ka gaabinay, halkaa halkaas mar inaan eegnay ahayd meel heblaayo annagoo iyadoo hore inay horreysa ahayd baa meel heblaayo la geeyey. Waxaa oo dhan xukuumaddu diyaar bay u tahay. Mana aha xukuumad macangaga oo dadka inay ka adkaato, madaxa ka garaacdo, laga cabsado, loo sujuudo rabta maaha. Saad ogtihiin in lala xisaabtamo, in lala doodo, in la dhaleeceeyo xukuumad diyaara weeyaan.